Kadib markii dhowaan ay baahisay Mustaqbal Media warbixin la xiriirta sida ay tahay nolosha dadka qaba xanuunka maskaxda ee ku jira isbitaalka Doctor Xabeeb, ayaa si isdaba joog ah waxaa isbitaalkan uu caawinaad kala duwan uu ka helayaa dadka Soomaaliyeed ee wax haysta.
Allah sadaqatuljaariyadan Allah ku dhaqo ceelkan, biyo macaan, biyo macaan Allah naga siiyo, biyo macaan Allah ka dhigo. Faataxa.
Waa Doctor Xabeeb iyo dadka ka xanuunsanaya dhinaca maskaxda oo u duceynaya reer Cali Axmed kadib markii ay ugu deeqeen ceel biyood, maadaama isbitaalkan uusan lahayn ceel biyood tan iyo markii la dhisay. Gudoomiyaha degmada Dharkeenley Cabdiraxmaan Sayid Cali ayaa bilaabay qodista ceelkan. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cawaale Doctor Xabeeb oo ka mahadceliyey ceelkan laga hirgelinayo xarunta isbitaalka ayaa sidoo kale sheegaya in dadka qaba xanuunka maskaxda ay seexdaan dhulka ayna u baahan yihiin sariiro.
Waxaa la baxday gabar la yidhaaha Maryama, gabar la yidhaha Maryama oo Denmark joogta. Abiil baan jeedinay oo aan walaalaha Soomaaliyeed miyii magaalo, dalka gudihiisa, dibaddiisa aan u jeedinay oo ahaa inaan u baahannahay ceel. Gabadhaa say telefoonka igu raadinaysay way soo heshay. Waxay tidhi movie-gii social mediaha ee aad abiilka ku codsanaysay ceelka ayaan daawaday, bukaankiina waan arkay, aniga ayaa bixinaya, ayay tiri, ceelkii hooyaday Caasho Xasan Cawaale ayaan ugu talagalay sadaqatuljaariya inay u noqoto oo aan u sadaqeeyo. Waxaan codsanaynaa cisbitalkan Xabeeb VIP Mental Hospital. War halkeed jiiftaan? Dhulka. Halkeed jiiftaan? Waxaan codsanaynaa sariirihii baan codsanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda uu Ilaahay abuuray muxsiniintay u badan tahay inuu noogu soo dhiibo, Ilaahay noogu soo dhiibo.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley Cabdiraxmaan Sayid Cali ayaa sheegaya in maamul ahaan ay gacan ka geysan doonaan daboolidda baahiyaha kale ee ka jira xarunta lagu daweeyo dadka qaba xanuunka dhimirka.
Maanta waxaan insha Allahu tacaala u taagannahay in xarunta Xabeeb Mental Hospital loo bilaabo qodista ceel gacan lagu qodi doono insha Allahu tacaala, eena la baxday walaasheenna muxsinadda ee Maryama. Waan uga mahad celinaynaa. Bulshada kale Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa ee muxsiniinta inay qayb ka qaataan xaruntan sidii ay u horumari lahayd, sidii baahida ay qabto loo haqabtiri lahaa. Mana ka istaagi doona annaga ka gobol Banaadir ahaan, ka degmo ahaan waxaa ballan qaadi doonaa in ceelkan matoorkiisa gobolka Banaadir keena insha Allahu tacaala. Marka ma ahan inaa booqasho ugu maalin garabkiinaan taagannahay.
Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.